Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aad kala socotaan maqal iyo muuqaal baahiyaha Walwaal. Waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir. Waxaa noogu martiya maanta Aadan Maxamed Cali oo ahaa macalinka waxbarashada xilligii Talyaaniga 1959-kii, soona noqday gudoomiyaha macalimiinta ee ururada shaqaalaha, sidoo kale soo noqday dowladii dhexe wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo sboortiska, wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda 2000 ilaa 2012-dii xilligii Carta laga soo bilaabo. Waxaynu maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa, daawadayaal, xaaladda uu dalku maraya guud ahaan xilligan lagu jiro. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa shacabka iyo dowladda oo wada jiraa sidee ayay isaga caabin karaan cadowga. Waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa saameynta ay ku leeyihiin hareeraha Soomaaliya ka dhacaya. Kuwaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaana noogu martiya, sidii aan hore u sheegay, Aadan Maxamed Cali. Aadan, kusoo dhawow janalka Walwaal.
Adeeryaal, waa ku dhowahay. Marka ugu horeysa mahad baan u celinayaa madaxda kanaalka Walwaal, farsamo yaqaanada, madaxda brogaraamkaas. Waa ku dhowahay, diyaar baan u ahay wax alla wixii aad iga weydiinayso inaan kaaga warramo.
Mahadsanid, Aadan. Aadan, waxaad ka warantaa xaaladda uu maanta dalku ku sugan yahay ama uu marayo dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya marka ugu horeysa wuxuu marayaa meel ka fiican meelihii muddo uu soo mariyey. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray waqti uu qaybsanaa, waqti uu dalku isticmaar gacanta ugu jiray, waqti dadka Soomaaliyeed ay xarakad ay doonayeen, xorriyad raadinayeen, waqti ay midoobeen Soomaali Muqdisho iyo Soomaaliya Hargeysa oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay dhisantay. Nasiib wanaag uu madax ka noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, bay soo martay. Waxay kaloo soo martay waqtiyaal aynu dalku dowlad ahaa. Waxay soo martay waqtigii waqti kacaan uu dalka ka dhashay buu soo maray. Waxay soo martay waqtiyaal burbur ah oo dalku xarbi ahli ka dhacay, dagaalla ka dhaceen soonaha kan Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo isticmaarka ay dagaalla ka dhaceen, dalkii Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed burburtay, muddo 30 sanana ay mugdi ku jirtay oo ummadda Soomaaliyeed kala cararaysay bay soo martay. Arrimahaasoo dhan Carte markii la isugu tegey waxaa la abaabulay barlamaan ummadda Soomaaliyeed in la isu soo celiyo. Dibad iyo gudaba waa laga yimi. Dowlad ugu horeysay oo markaas baa la asaasay, uu madax ka noqday, Ilaahay ha u gargaaree, Mudane Cabdiqaasim Salaad madaxweyne ka noqday. Kadibna halkaas waxaa ka qaaday inay dowlado mar walbaba isbedelayay oo dhowr ilaa tobaneeye aan ka yarayn ay isbedelayeen, oo ay ugu dambayso midda maanta maalinkaa Mudane Farmaajo uu madax ka yahay, ninkan Mursalna baarlamaanka madax ka yahay yaa soo martay. Marka wixii isweydiinana diyaar baan u ahay.
Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa Soomaaliya cadow ma leedahay se cadow ilaa xilligii aad ka soo wartay taariikhda ilaa hadda?
Soomaaliya waxaynu ognahay cadow badan bay leedahay, mid gudaha iyo mid dibadda waa leedahay. Soomaaliya waxay leedahay dal wanaagsan oo weyn, waxay leedahay bad ballaaran oo Ilaahay ah, Waxay leedahay dhul istaraatiijiga ah oo Afrika iyo Aasiyada fog iyo Khaliijka isku xira bay leedahay. Waxay leedahay arrimahaasoo dhan marka khayraad badan oo xoola nool ah bay leedahay. Waxay leedahay biyo iyo beeray leedahay. Waxay leedahay macaadiin bay leedahay. Waxaas oo khayraad ah looma ogola, looma quuro. Dad fiican oo haddii wax la baro ama ay baagamuudada ka baxaanna caqli wanaagsan leh na waa joogaan, laakiin cadow xoog leh oo afarta dhinacba ka weeraraya oo damaciisu yahay khayraadka aan soo sheegay inay gacanta dhigaan baa hareeraha ka tuusan. Marka waa leeyahay Soomaaliya cadow waa leedahay.
Waayada waxaan ognahay dagaalada ama waxyaalaha dowladaha deriskeena ka dhacaya ee hareeraha inaga xiga. Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa waxyaalahaas haddii sii socdaan?
Waa ku yeelan kartaa, waa ku yeelan kartaa, waayo waxa deriskaagu qabo khayr iyo shar labadaba waa la wadaagaysaa. Waa waxaynu ognahay, waayo haddii hadda guriga kan derbiga ina xiga dabgalo, hadduu dabgalo, adigu waxaad gelaysaa walwal baad gelaysaa. Kow, waxaad isu diyaarinaysaa inaad dabka wax ka damiso. Waxaa isu diyaarinaysaa inaad alaabtaada gurato, cararto. Waxaa isu diyaarinaysaa inaad muusanowdo oo qayliso oo tiraahdo waa waray baad isu diyaarinaysaa. Waxa weeye mar haddii lagu soo galo oo agtaada ay wax ka dhacayaan, fadhi kuma yaal. Marka khasab bay tahay inaynu arrimaha hareeraha ka dhacaya, Khaliijkay ka dhacayaan, Afrikay ka dhacayaan, dariskeena inay ka dhacayaan. Waataan sheegay oo damac badan oo dalkaaga loo soo socdaa jira. Damacaasu marka wuxuu keenayaa waxaa socda oo dhan haddii fursad lagaa helo, meeshii lagaa soo geli karo baa lagaa soo gelayaa. Haddana gacantayna ku hayaan oo ah ka shaqaynayaan. Waad ogtahay dhinaca badda Kenya, waynu ognahay oo baddii oo dhan bay waxay rabaan inay qabsadaan, macaadintii la baxaan, gobolladii sheegtaan, ina ku soo durkaan ilaa ay gobollada qaarkood ina ka goostaan. Damacooda kaa weeye. Dhinacan badda Carbeed, Khaliijka, waxaynu ognahay inay dhul dhan dekado iibsadeen, eerboortooyin iibsadeen. Waxaynu ognahay in sharci lala galay 180 mayl inaan waxba laga dhisi karin Boosaaso u xigta oo badda ah, inaan waxba laga development laga samayn karin, waxba laga samayn karin. Waad og tahay arrimahaasoo dhan. Waxaa weli gacan ka hadal ma dhicin, laakiin misena waa dhici kartaa in barri ay dhacdo, gacan ka hadal uu yimaado, waa wax suuragala. Marka arrimahaasoo dhan waxaynu ognahay weye.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda ayaan kaga hadlaynay xaaladda uu dalku maraya maanta. Mudane Aadan, waxaan ku weydiin lahaa, waxaynu ognahay xaaladda amni ee waddanku ku sugan yahay sida ay tahay. Markaas sidee bay uga hortegi karaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo wada socda oo wada jira cadowgooda?
Xagga amniga anigu aragti baan ka qabaa. Dowladdu mas-uuliyaddeeda waa cad tahay, ciidamada qalabka sida ay dagaal bay ku jiraan maalin walba. Laakiin waxaan qabaa anigu shacbiga Soomaaliyeed oo degmooyinka jooga oo gobollada jooga, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo gobollada iyo degmooyinka iyagaa ka seexday amnigii dalka. Waxaan qabaa xildhibaanada maanta ordaya degaamadooda waa la haystaa. Waxaynu ognahay degmo walba degmada kale gobollada badidood diyaarad baa lagu tagaa, baabuur in laguma mari karo. Mas-uuliyadna waa doonaya inay dhex tagaan oo shacbiga abaabulaan oo cadowgii amni darrada ka hortagaan oo shacbiga ka janayaan. Laba gobol, laba maamul, Soomaaliya, Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag iyo Sool, ammaan baan u jeedinayaa. Puntland ammaan baan ugu jeedinayaa. Haddana Galmudug gacantay ku hayaan oo degmooyinka badidood waa ka shaqeeyeen, laakiin gobollada inta kale anigu mas-uuliyadda waxaan ogahay inay hakradeen amniga gudaha, inay degmooyinkii la haysto, In qaarkood ayan iskoolaad lahayn, qaarkood ayan isbitaallo lahayn, qaarkood ayan ceelo lahayn, qaarkood jidad laysaga socdo ayan lahayn, degmo degmo u socon kartaa inayan jirin. Maalindhoodu waxaan u jeeday Jawhar iyo Buulo Burto, aad ogsoontahiin intay isu xigaan baa diyaarada lagu tegey, diyaarada laysaga soconay. Arrimahaasoo dhan waxaan anigu u arkaa kursi baynu raadinaynaa, dad iyo dal ma raadinayno. Waxaan u arkaa, waa naqdiyayaa, oday baan ahay, dalkaa intaasoo wax ka soo xakumay. Waxaan u arkaa inaynu kursi raadinayno oo aynaan dad iyo dal iyo khayraadkiisa midna raadinahayn. Soomaali oo dhan waa soo carartay, xoolaheennii waa laga yimi noolaa, beeraheennii waa laga yimi, dadkeennii shaqaysan jiray shaqadii waa dhaafeen, magaalooyinkaa laysa soo tuumiyey. 5 kiilo oo bura iyo 5 kiilo oo saliida baa la sugayaa dadkeenni khayraadka Ilaahay siiyey. Arrimahaasoo dhan maxaa ka soo cayriyey? Cadow baa ka soo cayriyey. Cadowgaa waxay u baahan tahay in la xoreeyo oo laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dalka in la xoreeyo oo shacbiga iyo dowladda iyo ciidamada qalabka sida oo isla jiraayay dalka ay xoreeyaan. Ma aha inaynu ku mashquullo oo aynu habeen iyo maalin ku dirirayno, ka shirayno kursiga iiga kac iyo kaaga kici maayo, iiga kac iyo iiga durug. Arrimahaasoo dhan wax ina ku wanaagsan ma ahay. Dalka in la xoreeyo bay u baahan tahay. Waa baahansan tahay.
Sidee marka ay uga bixi karaan?
Sida looga bixi karaa waxa weeye, kow, horta midnimo, dadku inuu midnimo gacmaha isqabsado. Labo, waxa weeye wax soo saarka in loo jeesto. Saddex, waxaa looga bixi karaa in lays aamino, in lays aamino oo walaalkaa walaalkaa aamino, madaxdaadu madaxda kala aaminto. In lays aamino ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in tanaasul laisu sameeyo oo qolo waliba ay qolada kaleeto isu tanaasusho baa lagu samayn karaa. Waxaa lagu samayn karaa in daacad laysu ahaado baa lagu samayn karaa. Waxaa lagu samayn karaa dalka iyo dadku waynu ku filan yihiin, dalku waynu ku filan yahay, khayraadkiisuna waynu ku filan yahay. Inaynu iimaan la'aanta iska dhaafno oo aynu dalkii dhismihiisii aynu ka wada qayb galno. Arrimahaas in ciidamadii la dhiso oo la xoojiyo oo bay u baahan tahay, in dadka la oryentaareeyo oo dadka la abaabulo. Dadku cudud weeye, dadku maalkuu ka mid yahay. Muruqa dadku waa maalka iyo muruqa iyo maskaxda. Saddexdaa miim haddii laysu geeyo, maskaxda, maalka iyo muruqa laysu geeyo, waxa weeye cadow kastaba waa ka adkaanaynaa.
Waxaan ognahay in uu dalku ku jiro xaalad kala guur, xaalad siyaasadeed, xaalad doorasho, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladdaba. Maxaad ka leedahay doorashadaas soo socota?
Waxay ila tahay doorashada horta waa wax dhacad adduunka o dhan. Hadda America waa isdooratay ugu dambaysa, Tanzania waa isdooratay hadda ugu dambaysa, Uganda waa isdooratay hadda ugu dambaysa. Doorashadu waa waxaynu filaynay oo sharci kalena oo dastuuri ah weeye. Habka doorashadu u dhacayso waa laga shiray, dowladda iyo gobolladu waa ka shireen. Intaasoo jeer baa lagu shiray magaalada Dhuusamareeb la odhan jiray oo haddana la yidhaahdo Nabadreeb baa lagu shiray. Waxaa laga soo saaray lawaa'ix oo shuruuc baa laga soo saaray lagu heshiiyey inuu saa u dhaco. Guddiyaal laysu diray, guddiyadii waa lasoo magacaabay. Waxay ila tahay in marka ugu horraysa heshiiskaa la fuliyo oo siduu u yahay oo loogu heshiiyey la fuliyo. Waynu ognahay international communityga waa inala socdeen. Qodobkaa waa laysku raacay, qolo walba waa soo dirtay guddiyadii. Guddiyadii dowladduna waa saxiixday, dowladda dhexena waa saxiixday. Waxay u baahan tahay in la fuliyo. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa si nadiifnimo ah oo ay ku jir kalsooni ku jirto iyaduna inay dadka shaki bixiso oo ay sidaa ku shaqayso yay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay guddiyaduna waxay u baahan yihiin si aragti wanaagsan oo nadiifa inay ku shaqeeyaan oo waajibaadkii loo diray Ilaahoodna ka cabsadaan. Maxaa la yidhaahdaa, sharciga loo dirana Si ammaano leh ay u fuliyaan. Sidaas markaa baa waxaa laga rabaa mucaaradkana. Maxaa laga rabaa mucaaradka? Waxaa laga rabaa inay aaminaan wixii dowladda iyo dowlad goboleedyadu ku soo heshiiyeen oo iyagu ay qayb ka ahaayeen. Haddii qof walba yidhaahdo anigu ma joogin, balse waxaan dhegaysanayey ururada qaarkood, waxaan dhegaysanayay murashaxiinta qaarkood oo qaarkood shaki muujinaya. Waxaan qabaa anigu shakigaas inay iyaguna ka baxaan, dowladduna shaki bixiso, meeshay shaki ka qabaana la isweydiiyo oo ah halkaasaanu shaki ka qabnaa ay tilmaamaan. Waxaan maqlayay askar ama dad dowladda u shaqeeyaa ku jira xubnaha guddiyada ah. Way ku jiri karaan hadday hadda ama waagi hore hadday ku jireen lama soo qaadi karo, laanno dalka waa loo wada shaqaynaya, nin walba meel buu ka hayay. Haddase hadday ku jiraaniin waa laysu tilmaami karaa, la odhan karaa hebel xafiis hebel buu ka shaqeeyaa, hebel halkaasuu ka shaqeeyaa, fartaa lagu fiiqi karaa, waa wax la garan karo. Laakiin dadka inagu diyaarad ku keeni mayno, meel dibadna ka iman maayaan. Dalka waa Soomaali, Soomaali bayna dadkaas u shaqaynayaan, waana dad la yaqaano. Marka waxa weeye inaynu aaminno iyay iyadana u baahan tahay. Anigu arrintaa waxaa qabaa inaynu is aaminno, waayo waan ogahay ammaanadii baa xumaatay. Qof waliba qofka kale buu ka shakiyayaa, shaqo waliba shaqada kale ka shakiyaysaa. Marka arrintaasuna muslimiin baynu nahay, caqiidad baynu leenahay, kitaab baynu ku dhaarannay. Intaa markaynu ku dhaarantay waxay khas ina ku tahay inaynu Ilaahayna aaminno, innaguna is aaminno, kitaabkaynu ku dhaaranana aynu aaminno. Marka anigu waxaan qabaa doorashadaasu sidii loogu talagalay inay ku dhammaato baan Ilaahay ka rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Mucaaradku ayadan way hadlayeen, sidaad hore u sheegtayba waxay ka hadlayeen guddiyada kuwii lasoo magacaabay heer federaal ee gobollada ay soo magacaabeen oo ku eedeeyeen qaarkood inaysan shuruudihii buuxin lagu soo diray guddida, kana codsadeen maamul goboleedyada fariimo ay u direen inay wax ka bedelaan, qaarkood ay diideen, maamul goboleedyada ay ku gacan saydheen. Ilaa haddana waktigii loogu talagalay markii hore inay guddidaas soo dhammaato oo waxaa weeye doorashadii golayaasha la qabto lama qaban. Haddii ay sidaa ku socoto oo sidaa maalin walba laysu khilaafsanado, wax dib loo dhigo oo waqti ay qaadato oo ay xilligeedii ku dhici weydo doorashada, maxaa dhici karaa isleeda?
Horta vacuumka imanaya oo ah dowlad dhacday iyo dowladdii kaloo ah cusbayd oo aan la dhisin, firaaqaa imanayaay khalal buu keenayaa dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed wuxuu ku keenayaa madaxdii madaxtooyadii buu ku keenayaa, baarlamaanka buu ku keenayaa, dowladda dhismaheeduu ku keenayaa, amnigiiba khalal gelaya. Sidaa daraaddeed looma baahnaa. Waxay u baahan tahay qolo walba oo ku tala gashay wakhtigii loo diray inay ku soo dhammayso. Haddii ay, anigu waxaan qabaa, hadday ku soo buuxin weydo oo qoladaasu keeni weydo, dad lama waayine, waxa weeye dowladda dhexe baa dastuuriyana baa xaq u leh marka inay buuxiso weeye. Waa inuu vacuum, waa inuusan firaaq dhicin oo dowladdii kala ayan kala dhicin oo dabadeedna amnigii iyo securitygii iyo dalkii maamulkiisii khalal inuusan gelin. Taasaan ku talinaya anugu.
Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qeybaheenii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa tale aad u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba?
Ahay, shacbiga Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa, shacbiga Soomaaliyeed inuu wixii ina ku dhacay waad ogtihi. Innagoo dad walaalo ah oo hooyo iyo ilmaheedii ah, aabbe iyo ilmihiisii ah, baynu midida isla gallay. Waxayna ku dhacay burbur. Waxaynu maanta adduunka oo dhan meel aan Soomaali joogin ma jirto. Waxaynu ognahay inaynu badda ku baaba'nay oo carruurteennii iyo haweenkeennii ay ku baaba'een. Waxaynu ognahay inaynu meel walba ku qaawannahay. Waxaynu ognahay meel walba oo adduunka taalna Soomaaliya inuu ka soo jeedo, ama gabar Soomaaliyeed ka soo jeedo, ama habar Soomaaliyeed ka soo jeedo. Dhibta ina ku dhacday ogaal baa u tihiin. Haddii maantay mar labaad ama mar saddexaad ay misana Soo qaatoy dhacdo oo aynu midida isla gallo, oo ama xarbi ahli ku sheeg, ama xarbi maafiya ku sheeg, ama xarbi burcadnimo ku sheeg, ama xarbi tuuga ah ku sheegto, oo ahaa hantida ummadda in la dhaco ku sheeg, magac kastaba si markaa waxa weeye waxayna ku habboon maaha. Waxaas waxay u baahan tahay inaynu nin walba iyo qof walba iyo gabar walba iyo habar walba. Waxaan filayaa maanta maalinkaa daaraha dheerdheer oo toddobada dabaqa oo 10-ka dabaqa oo shanta dabaqa oo ma taqaannaa hoolalka leh oo maxaa la yidhaahdaa moolada leh ama maaragtay dhulka lagu dabaasho leh, eeraboortooyinka inoo dhisan, nicmada aynu haysanno ogaada, mid baan haysan oo markuu dhagax loo tuuro soo qaadanaya oo burburinaya hantida meeshaa taal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war nin muraayad ku dhex jirow lagaxa tuurin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay u baahan tahay arrintaa iyada, waxay u baahan tahay inaynu caqligu shaqeeyo, in caqligu shaqeeyo, inayna caatifyadda iyo walwalka iyo wadnuhu shaqayn. Waa inuu caqligu shaqeeyaa, waa in walaalnimadu shaqaysaa, waa in islaamnimadu shaqaysaa, waa in xanuunkii shalay ina ku dhacay oo aynu ognahay carruurteennii sidii mukulaasha afka ku qaadanay oo qaarkood uu iyada jidka lala ordayo uu libax cunay oo shabeel cunay oo masaqaniinay carruurteennii. Waxaa iyo wax la mida haddaad maanta ku shaqaynaysaan, waxay ila tahay dhibaato weeye. Kow, waxaan kaloo aan Soomaalida u soo jeedinayaa, xildhibaanaad soo dooranaysaan sida sharcigu hadda yahay, doorashada ay ku imanayso. War Ilaahay intaa ka baqdaan, Ilaahay intaa ka baqdaan, dad dadka matheli kara, alxamdulilah, dad dadka mathili kara oo qoor iyo xero leh, oo qoor iyo xero leh, oo Ilaahay ka baqaya, oo mas'uuliyad qaadi kara, oo aan gacnaha dhiganahayn. Nin baa waxa la su'aalay madax ahaa oo dhowaanta weeye baa waxaa la yidhi, hebelow, laaluush baad qaadateen oo hay'addiinna waa laga qaylinayaa oo laaluush baa goorteen oo ku baabi'iseen. Wuxuu yidhi, annagu laaluush ma qaadana, afkaa naloo geliyey buu yidhi, afkaa naloo geliyey. Gacantuu ka cararayaa, waa qaadanay, ma qaadana, afkaa naloo geliyey buu yidhi. Haddii gacanta laydinka dhiibo iyo haddii laysku dayo in afka laydin geliyo, waxay u baahan tahay inaad Ilaahay ka baqdaan, sharaftaada ilaashato, sharafta degaankaaga aad ilaaliso, sharafta aad sharciga aad ilaaliso, mas'uuliyadda aad 4ta sano oo soo socota aad qaadayso aad ilaaliso. Waxaan la ogahay hadda nimankii muddadu u dhammaatay oo xildhibaanada ahaa, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan hadda xildhibaana ma jiraan, kulligood oo dhan maaha, xaashaatalla, laakiin qaarkood waxay yidhaahdaan waa mayd iyo nin qof sariir saaran. Dadka la soo doortay hadda muddada u dhammaatay bay ku tilmaamaan qof mayd ah oo naxash lagu sido iyo mid sariir saaran oo tabcaan ah bay ku tilmaamaan. Ma taas waa maxay? Qiimayntoodii bay waxay u arkaan dad baaba'ay inay yihiin oo caynkaa. Kulligood oo dhan maaha, xaashaatalla, laakiin qaarkood sidaas baa dadku ku xantaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, war idinkaa laydinka rabaa mas'uuliyadda dalkan inaad qaadaan, shacbi iyo madax kulliba. Dalkan inaynu u soo wada jeedno oo aynu mas'uuliyaddeeda qaadno yay u baahan tahay, inaynaan qarxin carruurteenna iyo hantideenna cadowga diyaarka u ah inuu mar keliya ina ku soo boodo oo ina qabsado oo dhinaca badda ka soo galo oo dhinaca biriga ka soo galo oo dhinaca gar walbaba cirka ka yimaado, inaynaan dalkeenna u baylihin. Ee waxay u baahan tahay inaynu ummad soo jeeda Oo isku duuban noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan maqalyo muuqaalbaahiyaha Walwaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda oo aad mar walba kala socotaan janalka. Waxaana maanta noogu martay ahaa Aadan Maxamed Cali oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, dowladaha qeybahooda kala duwan. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir. Aniga iyo dhammaan bahdaydu waxaan idinkaga tegaynaa sidaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?